Yaa islahaa dhalinyaro Dhulbaanta oo qoryo la ordaysa baa la joojin karaa? Waa la joojiyey. Joogsada baa la yidhi. Halkaasay ku joogsadeen. Waxa weeye taa miyir ka weyni ma jiro. Marka iyadoo ay arrintu sidaa tahay, bal mid kalaan idiin raacinaya, waxyaalaha cabsida igu jirtay baan idiin raacinaya. Waxa weeye waa intaan guusha la gaadhay ama markii guusha la gaadhayba waxyaalaha igu jiray oo runtii madaxay ku soo baxay. Aad baan wax u aqriyaa. Marka waxyaalahaan aqriyey anoo yar, waxaan u malanaya aniga oo joogaa Suuriya ayaa jariidad la oran jiray Anhaar Alcarabi Waduwali oo Bayruut ka soo bixi jirtay ayaa waxaan ka aqriyey maqaal baan ka aqriyey. Nin generaal ahaa oo Faransiis ahaa ayaa marka wuu igu dhigtay hadalkii intii aan ka aqriyay baa aad igu dhigtay. Waa hore generaal ayaa wuxuu yidhi jabka iyo guulaha waaweyn, haddaba taa dhegaysta, jabka iyo guulaha waaweyn, jabka ayaa dadka ka degi og, ka degi og, yani ayuu qaadan og yahay, dadka ay qaadan og yihiin. Micnuhu muxuu yahay? Guusha aadka u weyn dadka way sakhraamisaa, way sakhraamisaa, aad aad iyo aad bay sakhraamisaa. Marka colaadda tan runtii timi oo aad mooday ayaan colaad ku sheegin, laakiin xidhiidhkan aan wanaagsanayn ee Khaatumo iyo Puntland dhex yimi, tolo masakhraamintaasa mise waa wax kale? Hadday taa tahay, hadda marun bay baxdaa. Marka waxaan rajaynayaa in xidhiidhka Puntland iyo Khaatumo uu wanaagsanaado oo aad iyo aad dad runtii muqdar ee aad iyo aad uga shaqeeya. Waxaan usoo gelayaa tan baan usoo gelayaa Maakhir iyo isku darkan hadda laga hadlayo, hawsha tan socota ayaan usoo gelayaa.